Salaam salaam saxaabtada qaadida, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaa warar ay kamid yihiin Vini Junior oo rikoor weyn soo bareejeeyey. Ninka keliya Mbappe waxba war ninkaasi maalin rikoor, maalin kasta rikoor buu sameynayaa ninkaas. Inkastoo kooxdiisa ay Champions League soo hartay sanadkan koob la'aan ay bixi karaan ay muuqato, haddana ninkaas aad iyo aad u dadaalaya. Ninka Enzo Fernandez ayaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa kusoo qaadanaa ninka Harry Kane ahay iyo warar kale ciyaaraha ugu dambeeyey. Dad ugu cusubta, waxaan ka codsan YouTube-gana subscribe noo dhahdid, muuqaalka noo share gelisid soo meel lagu gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Vini Junior ayaa waxa uu bareejiyey rikoor hore u yaalay Cristiano Ronaldo ee Champions League ee kooxda Real Madrid. Kubaddii uu siiyey Kylian Mbappe ayaa noqotay assistigiisii 32aad, taasoo ka dhigan inuu ka kor maray Cristiano Ronaldo uu haystay 31 assist ee kooxda Champions League ee kooxda Real Madrid. Marka ninkii Vini ahay, inkastoo ninkaas dabeecad la'aan leh, laakiin kubadiisa lama xaqiri karo. Nin ciyaaryahanka wal moogta waxaa la rabaa nin walba libintiisa loo qiro. Baagaan Vini inkastoo buuq iyo qaylo maalin kasta uu garoonka la imaanayo, haddana nin waxa waa ciyaaryahan wax waa lagu wato rikoorkiisa iyo cibaaka bandhigiisa lagu wato. Marka xidigan ugu assistka badiyo UEFA Champions League ee Real Madrid waa hadda waxa waaye waxaa rikoorkaas haysta ninka yidhaha Vini Junior, oo weliba hadda waqti badan laga yaabo inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Marka Vini waa si fiican buu u baashaarayaa oo assist badan uu sameeyey marka seasonkan. Marka Real Madrid waa ninka ugu assistiga badan ee Champions League oo hadda rikoorka isaga meel u yaala. Dhanka ninka Kylian Mbappe ayaa waxa uu hogaaminayaa ninka Golden Bootka ee UEFA Champions League, gooldhaliyaasha ugu badan ninka hogaaminaya waa isaga. Marka laakiin waxaa jira rag fursad haysta weli. Shantan nin hadda kaalintood waa Kylian Mbappe, labaad waa Harry Kane, saddexaad waa Anthony Gordon, shanaad waa Junior Alvarez, lixaad shanaad waa Haaland. Marka saddex nin waaba hareeba. Haaland waa haray, Anthony Gordon waa haray, Kylian Mbappe soo haray asagoo 15 u haystaa. Harry Kane waa 12, 10 waa ninka Anthony Gordon, 9 waa iyo Junior Alvarez, sideedna waa Haaland. Marka laba nin hadda wax soo har, shantaa nin saddex nin waaba hartay oo kooxoodu way ka hareen UEFA Champions League, waa Mbappe, Anthony Gordon iyo Haaland. Saddex laba nin kusoo hartay waa Julian Alvarez iyo Harry Kane. Harry Kane marka Julian Alvarez waa dhow sagaal sagaal haysta, lix goola lagu gaabina. Marka lix gool laba kulan ku dhali karaa ma fududo, inkastoo gool dhaliyo weliba saas goolasha tira badan dhali kara uusan ahayn, haddana uma fududo inuu intaas gool ku dhaliyo. Laakiin yaa Harry Kane saddex gool ma ku dhali karaa? Waaye saddex gool ma ku dhali karaa labada kulan ee harsan? Waa semifinalka iyo finalka. Laba gool, saddex gool duu ku dhaliyo, ama uu la barajeenaa ama Mbappe ku guuleysanaa. Asagoo la reebay ayuu dana laga yaaba inuu ku guuleysto. Dhan kale, warkay ciyaaradan ku soconno, ninka Enzo Fernandez ayaa la xaqiijiyey inuu ciyaari doono kulanka Sabtiga ay la ciyaarayaan kooxda Manchester United. Ninkan saddex laba kulan ma saddex kulan lasoo ganaxay. Marka taas hadda waxaa laleeyahay tababare ayaa xaqiijiyey, Rosenior waa xaqiijiyey inuu ninkaas ciyaari doono. Marka ninkan awalba iyaga isa ganaxay, marka iyaga ciyaarta kaga dheeraa. Ninkan nin laacib waay. Waa wararkaas Real Madrid lala xiriirshow ay u ganaaxeen markuu ka hadlay Real Madrid. Marka haddana waxaa laga yaabaa inuu dib garoomada ugu soo noqdo. Marka dhan kale, ninkii Harry Kane ayaa wuxuu ka mid yahay dadka ugu badan, ninka favorite waa ninka ugu caansan ee laga yaabo inuu sanadka ku guuleysan karo Ballon d'Or-ka sanadkan. Waxa Harry Kane waxa uu dhaliyay 50 gool hal xilli ciyaareed ayuu dhaliyay. Intuu joog ninka la yidhaahdo halkaa xilli ciyaareed ayuu 50 gool dhaliyay markiis ugu horreysay. Inkastoo intuu 138 kulan u dhaliyay Bayern, haddana waxa uu dhaliyey 135 gool ayuu dhaliyay. Waxaa iska daba dhadhow kulamada uu dhaliyey, kulamada uu dhelay iyo ninka la yidhaahdo iyo goolasha uu dhaliyey. Inkastoo sanadka hadda bisha July ee soo socota oo 33 jir noqon doono hadda, inkastoo Bayern kooxda lele ay banka la seasonkan, xilli ciyaareedkan soo kaco, ay laga yaabo inay ninka la kooxda Barcelona ay ciyaaryahan weeraryahan fiican iibsato. Marka Julian Alvarez iyo Harry Kane, inkastoo nin dhalinyaro iyo nin xoogaa duqaaroob ay kala yihiin, haddana waxaan isleeyahay waxa ku habboon goolaye hore kasoo dhalaali kara waa Harry Kane. Nin mustaqbalka inuu soo, inkastoo Julian Alvarez uusan yareysan, laakiin waa laga toobsan yahay, waa laga fiican yahay markii gool dhalinta la dhaho. Marka ninkaas aad iyo aad u dadaala. Hadda sanadkan waxaaba laga yaabaaba hadduu Champions League soo qaado, horyaalka qaado, wuxuu isku jaajaafto inuu Ballon d'Or ka qaado. Dhan kale, ninkii Luis Diaz ayaa waxa uu dhaliyey goolal ka badan hal xil ciyaareed kuwa ay dhaliyeen Robben iyo Ribery. Labadaas nin goolasha ay dhaliyeen ayaa waxa uu dhaliyey goolal ka badan. Marka hal xil ciyaareed laga hadlaa, goolasha ay dhaliyeen nimankaasi iyo asaga goolasha u dhashay waa waxa badan, waxaa Luis Diaz badan. Marka Robben wuxuu dhashay 23.
Ninka la yidhahdo Ribery wuxuu dhashay 20 iyo 17, Luis Diaz wuxuu dhashay 24. Marka waxaa muuqata inuu ka sarreeyo, asagoo hal xil ciyaareed bis joogay ayuu ka fiican yahay, kana gool dhalin badan yahay. Marka ninkaasi waa nin caadi ma ahan, waa garab aan inaba caadi ahayn, waa ilduufka ugu weynan ee Liverpool galeen. Marka ninkaasi waa nin inaba caadi ahayn, gool dhalintiisu ay taf tahay.